Waxaa maalintii beriyaha maxkamadda lasoo taagi doonaa Sacdiye Macali Cali oo ku magac dheeray Sacdiye Bajaaj, taasoo in muddo u xiran dowladda federaalk Soomaaliya. Xafiiska xiriiryaha guud ee qaranka ayaa hore u sheegay in la dhegeysan doono kiiska loo haysto Sacdiye Macali Cali oo in muddo u xiran dowladda federaalk Soomaaliya. Lama oga xukunka maxkamadda, waxaana uu noqon doonaa xukunkani mid markaasi si weyn looga dhorsugayo dowladda federaalk Soomaaliya sida markaasi loo xukumo. Waxaana muddo ku dhow 2 bilood u xiran dowladda federaalk Soomaaliya Sacdiye Macali Cali, waxaana ka mid ahayd gabdhaha dhif iyo naadirka ee ku xamaasha mootobajaajka. In muddana markaasi waxay dhaliilo kala duwan u jeedinaysaa dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana xafiiska xiriiryaha guud ee qaranka uu hore u sheegay in lagu helay dembiyo badan oo markaasi lagu haysto Sacdiye Macali Cali, oo ay ka mid yihiin aflagaado madaxeed iyo sidoo kale kicin dadweyne. Xogaha qaar ayaa sheegaya in warbaahinta madaxa bannaan loo diiday inay tabiyaan dhegeysiga kiiska loo haysto Sacdiye Macali Cali, walow ilaa xilligana aan si rasmi loo xaqiijin karin arrintaasi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.